Asxaabta, maanta waxaan idiin wadaa astaamaha ay leeyihiin ragga xubinta weyn leh. Astaamaha ragga xubinta weyn leh. Raaxada ragga xubinta weyn leh ayaa ah raaxo aanan caadi ahayn, kana duwan ragga xubinta yar. Haddii aad taqaano sida loogu raaxeeyo, su-aashu waxay tahay: waa maxay farqiga u dhexeeya xubinta weyn iyo xubinta yar? Maxaase lagu gartaa ragga xubinta weyn leh? Jawaabtu waa mid aad u fudud, adinkana waad inoo dhammaystiri kartaan oo waad inoo sheegi kartaan astaamahaas. Ragga xubinta weyn leh waa ragga had iyo jeer ka soocan ragga xubinta yar leh, maxaa yeelay dumarka marka ay guursadaan ragga xubinta weyn leh, durbaba waxa isbedelo dareenkooda. Xiliyadan oo kale dumarka waxay sameeyaan ficilo kala duwan sida faruuryo qaniinsi, taasoo ka dhigan sida uu u macaan yahay xubinta weyn. Habeenka xiga markii la gaaro ee uu ninka naagtiis la raaxaysanayo waa habeen ka duwan habeenada kale, sababtoo ah waxay naagtu ka fikiraysaa maalintii oo dhan xubinta weyn ee uu ninkeeda. Waxa uu muuqdaa dareenka macaan ee uu bahalkaasi leeyahay, waxayna maskaxda ku haynaysaa marka uu dhexdhigayo diirimaadka ay dareentay. Xaasaska qaar waa kuwo aanan sugi karin inta uu dharka iska bixinayo ninkooda, iyagoo bilaabaya in ay si dhaqsi ah dharka ka bixiyaan, islamarkaana xubinta gacanta la aadaan. Ragga dumarka noocaas ah waa kuwo ducaystaan. Of course, waxaa jiro waxyaabo ay ragga xubinta weyn ku fiican yihiin iyo waxyaabo badan oo aysan ku fiicneen. Waxaana ku sharaxi doonaa qeybaheena dambe hadduu Ilaahay idmo.